بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، وتحنهني ولا تكن من الغافلين. Waxaynu ku soo jirnay cilaaju alghafla. Xalqadani waa xalqadii 17aad, waxaana astaan u ah min cilaaji alghafla attawba, attawbatu walistigfaar, inaynu Ilaahay u noqonno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanno, inaynu Alla subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanno oon Ilaahay u hoyanno. Waa waxyaabaha khaflada daawada u aweeye. Waxaynu in badan ka soo hadalnay, walaalayaal, khaflada iyo dhibaatada ay leedahay iyo calaamadaheedii iyo asbaabteeda. Cilaajkeedii baynu ku jirnaa. Khaflo, cudurkan khaflada la yidhaahdo, waxyaabaha daawada u ah ee biyo kama dhibcaanka ah qaarna waynu soo sheegnay. Waxaa kale oo ka mid ah attawba ayaa ka mid ah. Xalqadeennana iyada ayaynu ku eegeynaa, xalqadeennana iyada ayaynu ku eegeynaa biidni. Xalqadanna towbadda ayaynu ku eegeynaa. Allahu tabaaraka wa tacaala isaga ayaa ina abuuray, isaga ayaana ina yaqaana, isaga ayaa ma aragtay nagu addoonsaday in aynu biikhtiyaar ku caabudno. Ilaahay wuu awooday inaan sida makhluuqaadka kale naga waaweyn ee naga xooga badan inaynu Ilaahay qaab aynu ku sandullaysannaho ku qasbannahay inaan Ilaahay ku caabudno, sida malaa'igta oo kale, sida koonkan iyo badahan iyo buurahan iyo waxaan oo dhan. Laakiin Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu doonay oo xikmadiisi iyo mashii'adiisi iyo iraadadiisu ay ku tagtay insiga iyo jinka inay Ilaahay ku caabudaan awood isaga uu siiyey oo la yidhaahdo biikhtiyaar, inay iyagu doortaan cibaadada Ilahay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Saasuu Ilahay inoogu talagalay. Mar haddaynu sidaa nahay oo shahwo ay inagu abuuran tahayna, gef iyo gebidhac iyo khalad waa laabudda. Qofka ibni aadamka ah waa u bambaxaya, waa gafayaa. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'uunana attawaabuun. Ibni aadam kulligii waa gafayaa, inta gaftana waxaa ugu fiican inta ka towbad keenta ee soo noqota. Waxaa la doonayaa marka gafka intaynu ognahay iyo inta aynan ogeynba inaynu ka soo noqonno, khaasatan marka uu gaf uu kaa bato, si aadan u halaagsamin inaad Alla subxaanahu wa tacaala aada usoo noqoto ayaa la doonaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, addoommadayda, yaa cibaadiya aladiina, addoommadaydiyow, kuwa weliba ku xadgudbay naftooda in ay dunuub ku halaagaan iyo macaasi, laa taqnatuu min raxmat illah, kuwa har iyo habeen dembiga ku dhex jira ee dembiga dhex mukhuurtay ee dembigaba ka samaysan ee la soo maaragtay la jahray ee dembiga u bareeray ee u bambaxay ee ku xadgudbay, kuwa iyaga waxaad ku tidhaahdaa: laa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta oo dhan waa dhaafaa. Maxaa yeelay innahu huwa alghafuuru Alraxiim, waaba dembi dhaafe, dembi dhaafo badane, naxariis badana weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Aayaddan iyadaa marka, walaalayaal, waxay inoogu yeedhaysaa si kastoo qofka uu u dambaabo inuu Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Mar haddaad Ilaahay u noqoto, noqoshadaadaasna ay daacad kaa tahay, shuruudihiina ay oofsato biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, dembigaadu haba noqdo mithla zabadi lbaxri, badweyntaas oo kale muggeedoo kale dembigaadu ha la ekaadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu dhaafayaa. Intaasoo keliya ma aha, xumaantii buu Ilaahay xasanaad kuugu bedelaya. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Allahu akbar, hada min fadli illah. Bal u fiirso, Allahu maa akrama Allah, maa axlama Allah. Allah subxaanahu wa tacaala baad caasinaysaa, muddo dheer baad caasinaysaa oo aad macsiyo iyo dembi iyo xumaan aad dhex jiidhaysaa, kadibna Allaad u noqonaysaa. Laga yaabo inuu cumrigaada qaybtii ugu dambaysay uu yahay baad Ilaahay u noqonaysaa. Markaad Ilaahay u noqoto, Ilaahay hadduu kaa toobad aqbalo.
Kuma odhanayo hadda kadib dadaal oo wixii hadda kadib aada la timaado ayuun baan maaragtay xasanaadkaada kuugu daraya. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu aayad qur'aana ku sheegay fii suurati Alfurqaan: fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Wax allo waxay xumaan sameeyeen baa xasanaad loogu bedelayaa. Allahu akbar. Marka ayuha alaxibatu fillah, towbadu khaflada ayay daawo u tahay, laakiin shuruud bay leedahay. Markaad toobad keenayso, towbada saxiixa, atowba nasuuxa, atowbatu saxiixa, shuruud bay leedahay afar ah. Marka arrinka uu yahay maa baynaka wa bayna Allah waa saddex. Marka arrinka uu yahay adiga iyo aadanaha Ilaahay waxa idin dhexeeyana, shardi afaraad baa ku darsamaya. Arrinka koowaad waxaa weeye aliqlaacu can idembi. Dembiga aad ka toobad keenayso adoo ku jira oo ribadii dhex socda oo qaadkii cunaya oo sigaarkii cunaya oo riba maaragtay laaluushkii qaadanaya oo dadka isku diraya oo xumaanta waxay doonaya haatee adoo ku dhex jira, Ilaahu ii dhaaf ha dhihin. Horta dembiga ka foq oo sii daa, bannaankaa ka mar. Ilaahayna wuu ku arkaa, ogow, Allahna jala jalaaluhu wuu ku arkaa. Markaad dembigii ka fuqdo, markaad tidhahdo Allow ii dhaaf, waan kuu soo noqday, Ilaahay waa kuu dhaafayaa maa baynaka wa baynah, wixii adi isaga idiin dhexeeyey. Shardiga labaadna waxaa weeye annadamu calaa maa faata, wixii aada la timid ee dembi ahaa inaad ka shalaydood ka qoomamooto. Haddaad dadka dili jirtay oodba ku faanaysaba oo leedahay anigu haliyey baan ahaa weligii dadka laaya oo geesi ah, haddaadba ku faanayso oodba kula quman tahay xumaantii iyo wixii aad ku jiri jirtay weli aad isla sii quman tahay oo aad ku faraxsan tahay, waxba toobadaadu shuruudeedii lama helin. Wixii marka aad samaysay inaad ka shalaytoto ood ka qoomamayso weeye. Shardiga saddexaad waxaa weeye alcasmu calaa cadami alcawdati ilayhi, inaad go'aansato inaadan dib dambe waxa ugu noqonin ood faraha kala baxdo way shardiga saddexaadna. Haddii towbada waxaad ka toobad keenaysa uu yahay dulmi aad addoommada Ilaahay ka gashay, xoolaad dhacday, cirdigoodii baad ku xadgudubtay, maaragtay xaq ibni aadam baa kugu maqan, xaq makhluuqaad baa kugu maqan, shardi afraad baa ku weheliye oo waxaa weeye altaxallulu min saaxibi alxaqi, xaqii inaad ka xalaalowdo oo aad iska guddo, oo aad iska guddo. Culummadu waxay ku daraan haddii matalan xan iyo wax lamida uu ahaa, halkana aad ka baqayso haddaad tidhahdo hebelow waan ku xantay iyo cafi, inay fasaad kale iyo isnac kale iyo dhibaato kale iyo jafaaf kale uu ka dhalanayo, waa loo ducaynayaa. Haddii aad wixii garan weydo oo dee mar dhaalim dulmiga isu qaawiyey baad ahayd oo cid aad u toobad keentay iyo cidna ma garanaysa, markaana waad toobad keenaysaa oo Ilaahay baad u noqonaysaa. Laakiin wixii xaq ahayd garanayso ee aadanaha aad ka gashay inaad xaqii celiso, raddulmadaalim, inaad dadkooda u celiso ayaa iyadana lagaa rabaa. Ayuha alaxibatu fillah, in la toobad keeno oo Ilaahay loo noqdo Qur-aanka ayaana amray. Waan annaga hadda xalqadii hore kaga soo hadalnay Qur-aanka awaamirtiisa in la fuliyo. Ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray markii la yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, adaa lagula hadlayahay, ogow haddaad ahlu iimaan tahay. Waxaana ka dambeeya ama waxaa samee ama waxaasi ha samaynin, in ama wax lagaa celinayo ama wax lagu farayo, labadaa mid unbaa ku xigtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu markii aad maqasho soo jeeso oo adiga in lagula hadlayo ogow. Allahu tabaaraka wa tacaala marka Qur-aanka wuxuu nagu amray inaynu Alla u toobadkeenno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wainii lagafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma htadaa. Ilahay wuxuuna leeyahay waan u dhaafaa dembi dhaafidiisu weliba mid ay badan tahay baan ahay, oo mar kasta oo dembi dhaafka la weydiisto anna waan dhaafaa, dhaafidaasna waan badiyaa. Yaan u dhaafaa? Liman taaba, qofkii ii toobadkeeno iisoo noqda, wa aamana, xaqana rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, uma htadaa. Waa diintii oo dhan. Kadibna toosnaado oo diintii ku hanuuna. Ilahi wuxuu aayad kale ku yidhi: ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Aayaddii haddaayan akhrinay, qofka hadduu xumaan sameeyo oo uu ka xumaantaa waa loo ciqaabi, hadduu ka toobad keenana waxaa weye Ilaahay xumaantiibaaba wanaag loogu bedelaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilahay u toobad keena kuwa iimaanka laga helayo, toobad wanaagsanna Allah subxaanahu wa tacaala u toobad keena. Haddaad toobad keentaan, nicmooyinkaas iyo jannooyinka iyo nuurkaas iyo dembi dhaafkaas iyo itmaamkaas aayaddu ay sheegtay, aayaduhu ay sheegeen, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu abaalgudayaa dadka taa'ibiinta ah. Can Ibni Cumara qaala, Ibni Cumar wuxuu leeyahay, innaa kunnaa, can Ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga warinayaa inuu yidhi: in kunna lanacudu lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi lmajlisi alwaaxid 100 mara raba wfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Nabiga waxaan u tirin jirnay isaga oo hal fadhi leh, rabbi kfir lii, Alla ii dembi dhaaf. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ii dembi dhaaf, watub calaya, Ilaahu toobadayda iga toobad aqbal, inaka anta atawaabu araxiim, Allaha toobad aqbalka badan ee naxariista ayaa tahay. Cidda laga toobad aqbalay cid loo naxariisata inay tahay ayaad halkaa garanaysaa. Xadiidka kale, Abaa Hurayra radia allahu canhuna wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii kale Abaa Hurayra isna wuxuu leeyahay, Abaa Hurayra: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: wallahi inii la astagfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartay, waa Nabi Maxamed, Nabi Maxamed baa Ilahay ku dhaaranaya, Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa una toobad keenaa maalintii in ka badan 70 mar, 70 mar. Nusuusta marka Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee arrinkaasi inoo caddaynaysa aad iyo aad bay u badan yihiin. Cidda Ilaahay u noqotay waa cid Ilaahay u naxariistay. Cidda Ilaahay u waafajiyey towbada waa cid Alla subxaanahu wa tacaala uu sacaada abadiya sarmadiya iyo inay janno Rabbi ku guulaystaan, adduunyadana barwaaqiyo si sharaf leh ku noolaadaan ciduu Ilaahay ugu talagalay weeye. Tacaadamat idunuubu fakayfa anjuu. Bal u fiirsan ninkan, dunuubtii uu samaynayey, khafladii uu ku jiray baa la weynaatay. Markaasuu wuxuu yihi: tacaadamat idunuubu fakayfa anjuu, dunuubtii way badataye, seen u badbaadaya? Ilaahii anta waxdaka bitu arjuu, Ilaahu adiga keligaa unbaan maaragtay raxmadaada qudaraynaya oo aan kaa rajaynaya. Wuxuu kaloo yidhi wuxuu kaloo yidhi: wa abkatni almacaasi wayxa nafsii, macaasidaa iga oohinaysa naftayda iyo hooggeeda eh. Idaa ma alkhatbu zaada ilayka ashkuu. Wuxuu yidhi marka: buxuuru lcafwi yaa raxmaanu jaadat faman lii gayrukum liriyi ahfu. Gabaygaas qiimaha badan oo insha Allahu ka fiirin kartaan kutubta, ninkaa isaga nin maaragtay dunuubtii uu sameynayay ay la weynaatay oo Ilaahay waxidaya, Ilaahay usoo noqonaya ayuu sheegaya. Wayna badan yihiin gabayada noocaas oo kale ah, maa lii siwaaka arjuu iyo gabayo fara badan oo noocaas oo kale ah ayaa jira. Yaa man yaraa maa fi sama, yaa man. Waxaa kaloo jira gabayo aada u fara badan oo arrinkaasi sheegaya ayaa jira. Waman aladii arjuu waahtifu bismihi in kaana fadluka can faqiirika yamnacu. Yaan u yeedhaa, yaan u dhawaaqaa? Ilaahayo, waa adigii Raxmaanuraxiimka ahaaba, haddii maaragtay albaabadaada aad ii diiddo ama aad iga toobad aqbali weydo, yaan kaloon u dhawaaqdaa weeye? Rabbi kale melihi, laakiin aduu makhluuqaad badan baad leedahay. Marka in Alla subxaana wa tacaala sidaa la isugu bihinbihiyo, dadkii saalixiinta iyo se Ilaahay u baryi jireen oo kale inta loo fiirsado lagu daydo ayaa walaalayaal la doonaya. Rabbi subxaana wa tacaala khaflada haynaga daaweeyo, toobadana hana waafajiyo. Intaynu uga kulmi doono xalqada 18aad, atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.